Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xalay ka qaaday dowladda Soomaaliya cunaqabatayntii hubkee saarnayd. Haddaba, markii Golaha Ammaanku uu qaaday codka in xayiraadda dhinaca hubka cunaqabatayntii saarnayd laga qaado, ayaa waxaa la hadlay warbaahinta madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in maanta ay tahay maalin farxad weyn u leh Soomaaliya. Waxaanuu yidhi:
Maanta waa maalin weyn oo kale oo taariikhi ah oo aan dadka Soomaaliyeed la raba inaan la wadaago. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, 1992-dii markii dagaalada sokeeye dalka ay ka curteen, ay ka baaheen oo dagaalada sokeeye ay jireen, burburkii dowladnimada kadib, Golaha Amniga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Soomaaliya waxay kusoo rogeen cunaqabateyn hub, Soomaaliya inaan hub la geyn karin, si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed noloshooda oo hub waaweyn oo laysku sii halliga aanan loo helin. Nasiib darra, cunaqabateyntaasi 92-dii bilaabatay, way soo socotay, muddo dheer ay soo socotay, way isbabedeshay, waxyaaba badan oo kalea kusoo kordhay, laakiin 31 sano aa laga joogaa maalintii cunaqabateynta nala saaray. 31-kaas sano cunaqabateynta wayna saarneed. Meelo badanna dabcan faa'iiday ka lahayd, meelo badanna culaysi ayay ka lahayd. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego, cunaqabateyntaas horta Soomaaliya saaray waxay ahayd cunaqabateyntii ugu dheereed ee taariikhda UN-ka weligeed dowlad la saaro ama dal la saaro ee ahayd taariikhda UN intay jirtay oo dhan, 31 sano. Waxaan hadda sii garoowaynaa sanadkii 32aad. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo sanadkii 32aad cunaqabateyn hub inaanayna saarnayn. Maanta waxaan rabaa dadka Soomaliyeed inaan sheego, dalka Soomaaliya dhammaan waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka. Dalkaynu maanta wuxuu xor u yahay, intay awooddeenu la eg tahay, hubkii aan rabno inaan soo iibsano caalamka aan ka soo iibsano. Waxaan maanta fursad u haysanaa dalalkana kaalmeynaya ee saaxiibada ah ee walaalaha ah, hub kasta oo aan weydiisano inayna siin karaan.
Tallaabadan taariikhiga ah ayaa uga dhigan Soomaaliya in markii ugu horreysay muddo 31 sannaha kadib ay soo iibsan karto hub, islamarkaa laga qaado cunaqabatayntii saarneed dhinaca hubka. Golaha Amniga wuxuu cunaqabataytan saaray Soomaaliya sanadkii 1992-kii, xilligaas oo laga gol lahaa sidii loo joojin lahaa qulqulka hubka ee dagaal oogayaashii isku haystay dalka, kuwaas oo ka dhex abuuray jabhadihii xukunka ka tuuray dowladdii militariga ahayd ee uu soo hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya ayaa gaadhay laba guulood oo aada u waaweyn oo mid ka mid tahay ku-biiristii bulshada Bariga Afrika, tanna ay tahay in laga qaado cunaqabataynta Soomaaliya. Waxaana la filayaa in dowladda Soomaaliya dhammaanba caalamku ay ka cafiyaan deymihii ay ku lahaayeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.